Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Magaca anigu halkaa horta waxaan leeyahay waa ka bedeli lahaa. Waxaa lagu magacaabi doonaa xeerka ciidanka ilaalada xeebaha. Ciidankan la samaynayo xeeb oo qura dee waajibaadkiisu maaha. Waxaan ka dhigi lahaa anigu xeerka ciidanka badda, xeerka ciidanka badda. Haddii lahado xeerka ilaalada xeebaha, xeebta oo qura ayuu waajibinayaa dee inay ilaaliyaan. Marka halkaas saas baan anigu soo jeedin lahaa in laga dhigo. Meel kasta oo ay ku taallo xeerka ciidanka ilaalada xeebahana waxaan anigu ka dhigi lahaa xeerka ciidanka badda. Qodob kale, waxaan anigu laba wasaaradood baa ciidankan ka dhaxeeya. Wasaaradda waxa weeye line minister buu yahay oo waxaa leeyahay waa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaraddan kalluumaysinka iyo xanaanada xoolaha haddeer iyo saddex wasaaradood baabay isku noqdeen haddeere na waxay la yeelanayaan wada shaqayn. Ciidankii ciidan Somaliland oo sharcigu ku caddeeyey dastuurkana maaha, saddexda ciidan farac ka midana lama caddaynin oo uu yahay. Waxaan leeyahay anigu ciidanka badda waxaan si cad ugu sheegi lahaa inuu ka mid yahay farac ka mida, maadaama wasaaraddii arrimaha gudaha loo hoosgeeyey booliiska, oo la mida sidaa hadeerto ciidanka nabadgelyada waddooyinka, CID-da, ciidankan iyaguna RRU-da oo kale waa faracyo ka mida ciidanka booliiska. Marka waxaan leeyahay maadaama aanu ciidan dastuuri ahayn, waa inuu noqdaa waax ka mida ciidanka booliiska oo isagana la waafajiyaa sharciga waddanka. Xeer kasta oo la samaynayo oo ka soo horjeeda dastuurka waa waxba kama jiraan ayaa dastuurkeenu qoraya. Markaa xeerarka inaga baxaya waa inay noqdaan kuwo dee sharciga waafaqsan. Taana sidaasaan soo jeedin lahaa. Xadbadeed waxaa loola jeedaa xuduudaha biyaha badda 12 mayl badeed, aagga ku xiga xadbadeedka iyo aagga khayraadka badda Somaliland. Xadbadeed waxaan filayaa in dee ujeeddada loola jeedaa ay tahay xadka badda Somaliland iyo dalalka jaarka aynu nahay xadka u dhexeeya inuu yahay. Marka xadkaas isagana waxaan odhan lahaa xadbadeed waxaa loola jeedaa xadka badda ee ay Somaliland iyo wadaagaan dalalka jaarka aynu nahay ayaan anigu kaasna u soo jeedin lahaa. Awoodda sharciyeedka waxaa loola jeedaa xuduudda xadbadeedka koowaad ee ay gaadho awoodda fulineed ee qaranka Somaliland. Awoodda sharciyeedka, awood sharciyeed baa halkan lagu soo qoray. Waxaana dee ay kolley laga hadlayaa xeer ciidan. Waxaa jira dee xeerar caalami ah oo awoodaha badda ay leeyihiin iyo kuwa ciidankaa badduba. Marka Isagana waxaan leeyahay, waxa aanu leeyahay hala waafajiyo xeerarka caalamiga ah ee badaha. Waa qodobka saddexaad, ujeeddada xeerkan. Ujeeddada xeerkan waa in la dhiso nidaam ciidan badeed baan halkaa ku darayaa, nidaam ciidan badeed oo la isku hallayn karo, nidaam ciidan badeed oo la isku hallayn karo oo xaqiijinaya in si waafaqsan shuruucda dalka kana aan kana hor imanaynin shuruucda badaha iyo ammaanka xadbadeedka iyo badaha badweynta caalamiga. Marka halkaan waxaan ku dari lahaa ciidan, nidaam ciidanka badda, ciidan badeed, isagana halkaasaan ku dari lahaa. Astaanta ciidanka badda baa aniga igu qoran halkaa, waa aasaasidda, waa qodobka qaybta labaad, aasaaska ciidanka badda. Ujeeddada loo aasaasay xeerkana waxaa lagu aasaasay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland baa ku yaal halkaa. Waxaan leeyahay xeerkan waxaa loo aasaasay ciidanka badda Somaliland, ciidanka ilaalada meel kastoo ay ku jirto anigoo saas baan u bedeli lahaa. Taliska ciidanka iyo xarun goboleedyada, taliska ciidanka badda waxa weeye sida xarumaha kale ee ciidanka Somaliland, xarumahoodu dhammaan waa caasimadda. Waxaanan leeyahay anigu odhan lahaa oo soo jeedintaydu waa inuu noqdo xaruntoodu caasimadda, maadaama uu kolleyba hoos imanayo wasaarad oo ay wasaaraddiina ay tahay caasimadda. Xarumaha gobollada leh baan halkaan ku dari lahaa bad. Gobolladoo dhan dee kuma yeelan karo ciidanku xarumo. Innaga saddex gobol baa haddeerto leh bad, waa gobolka Awdal, gaar ahaan Saylac, Saaxil iyo Sanaag. Saddexdaa gobol baa aynu leenahay dhanku gobollo bad leh. Marka xarumo goboleedyaduna ay noqdaan. Waxaa kaloo iyana jira rugo baro baa ku qoran halkan, rug ciidan badeed oo iyaguna ka sii farcamaya xarumaha gobollada. Qaybta saddexaad, howlaha iyo waajibaadka awoodaha ciidanka badda. Howlaha ciidanku waxaa weeye dee xeerkii hore aynu maalintii dhoweyd ka doodaynay ee xeerka kalluumaysiga iyo xeerkan, labadaas haddii aynu midba awood ku siino iyo shaqo, kolley wuxuu keenayaa inay iskhilaafaan. Markaa waxaan leeyahay waxa weeye howlahoodu iyo waajibaadkoodu waa sugidda ammaanka badda, noolaha ku nool iyo gaadiidka ka shaqaynaya ee ama ganacsi ha noqdo ama siyaalo kaleba ha maro, inay sugaan oo ay tahay goob dee laysku hadlayn karo ammaankeeda.
Iyo inay ilaaliyaan khayraadka ay baddaasu leedahay, oo si aanay dee xaalufintii aynu ka hadlaynay kalluunka iyo khayraadka kale aanay iyagana halkaa dhibaata ugu iman. Qayb qodobka 12aad, wada shaqaynta ciidanka ilaalada xeebaha iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda weeye qodobkaasu. Wada shaqaynta ciidanka badda iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Ciidanka aan leeyahay anuu, ciidanka baddu wuxuu wada shaqayn la yeelanayaa wasaaradaha ay ka dhaxayso wada shaqayntu, sida wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha ee ay de hadeerto la hoosgeeyey shaqadoodii. Taana waxaan leeyahay waa in wasaaraddii ay line ministerka u ahaayeen iyo wasaaradda kale ay shaqadu isu keenteen labadaasba ay la wadaajiyaa inay wada shaqayn leeyihiin. Qaab dhismeedka waa cutubka afraad, qaab dhismeedka ciidanka badda. Qaab dhismeedka ciidanku wuxuu la mid yahay, uu la mid noqonayaa qaab dhismeedka ciidamada kale. Waxa uun ka gaara dee doorka ay ku leeyihiin badda, laakiin xagga dhismaha waa taliyaha iyo taliya ku-xigeen iyo hogaamada ciidamada iyo waaxaha. Waxaan leeyahay dee waxa ay kala mid noqonayaan ciidamada kale ee qaranka. Xagga derajadana iyadana sidaasi leeg, waa saraakiisha dee sare iyo saraakiil ku-xigeenada iyo iyaguna waxaa ciidankaasunbay iyana kala mid leeyihiin. Shuruudaha qodobka 22aad, shuruudaha guud ee looga baahan yahay saraakiisha ciidanka badda. Iyagana waxa uun waa inuu dee u leeyahay horta aqoon badda baan anugu kulley ku dari lahaa. Halkan waxaa ku yaalla inuu yahay Somalilander, inuu samaystay aqoonta dugsiga, dhammaystay dugsiga dhexe, caafimaadkiisa iyo maskaxdiisu waa inay caafimaad qabaan, inaan hore xukun maxkamadeed ugu dhicin, inuu leeyahay dhaqan wanaagsan. Waxaan ku dari lahaa farqad, waa inuu leeyahay aqoon badeed oo uu shaqadan loo igmaday ugu yaraan taliyaha ama taliya ku-xigeenku uu aqoon u leeyahay. Rag badanoo dee ciidanka badda aqoontiisa leebaa Somaliland ay leedahay. Taliyihii hore haddeerto xilka laga bedelay oo kale, ninkii Cabdi loolan jiray oo kale, dee wuxuu ahaa nin aqoon badeed leh oo dugsigan Berberaaya haddeerto badda macallinna ka ahaa. Dee ninkaasoo kale waxa weeye dee aqoontii badda iyo tii ciidannimo labadiiba ninku markuu wada leeyahay, waajibaadka ka saaran dee hawshaas waa garan karayaa. Waxna waa maamul bay noqonayaan, waxna waa aqoon. Marka arrimaha qaar waxay u baahan yihiin kolley inay aqoon Dee ay u weheliso ciidanka. Waxyaalaha anshaxmarinta iyo dariiqa loo marayo iyo kuwa waxaan iyagu kala mid dhigayaa anigu dhammaan ciidamada kale ee qaranka, maadaama ay leeyihiin maxkamad gaara oo ciidan. Allaale wixii dembiyo iyo howlahaasna waxaan leeyahay waxay kala mid noqonayaan xagga ciidanka. Iskhilaaf daneed baa ku taalla qodobka 30aad. Isagana waxa weeye sarkaalka ciidanka ilaalada xeebuhu waa inaanu aqbalin qabashada xil ama waajibaad ka qayb qaadan hawl ama shaqo ku abuuri karta iskhilaaf daneed howlaha iyo waajibaadka rasmiga ah ee ciidanka. Xilalka howlaha ama shaqooyinka loo qaadanayo iskhilaaf daneed waxaa ka mida kuwa hoosoosa: in loo magacaabo ama loo doorto xafiis dowladeed ama jago kale oo xukuumadeed, uu ololayn doorashooyinka ama ka mid noqosho xisbiyeed. Dhammaan kuwaas oo dhan iyagana anigu waxaan hoos wada geeyey kuwa ciidamada kale ee qaranka inay iyagana kala mid yihiin. Wax allaale iyo wixii arrimahaas oo dhan iyagana waxaan leeyahay waxa ay kala mid noqonayaan ciidamada, waayo xeerkii ciidanka booliiska oo kale ayaynu samaynay. Ciidankanna kama foga ciidanka booliska, marka inay la noqdaan xagga ciidamadaas oo kale iyaguna wixii dembiyadaas oo kale. Dhaartaas iyadu waxa weeye dee dhaarta qaranka, ciidanka qaranka lagu dhaariyo baa lagu dhaarinaya, iyadana ayaan taana ku dhaafayaa. Miisaaniyadda iyo maamulka xisaabaadka ilaalada xeebaha, taasoo waxay la mid noqonaysaa ciidamada kale ayaan iyadana ka dhigay. Biladaha iyo abaalmarinta dhammaan hanti dhowrka, hantida iyo agabka ciidanka ilaalada, waxaas oo dhan waxa aan iyagana sida kuwa hore oo kale inay kala mid noqdaan kuwa ciidamada ayaa iyagana anigu soo jeedinayaa inay noqdaan. Waayo qodobka sagaalaad waxa weeye qodobada kaba dambaysta ah xeeroosaadyo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa leh ansixinta xeeroosaadiyada lagama maarmaanka ah ee dhaqangelinta xeerkan. Xeer hoosaad wasiirka arrimaha gudaha ayaa leh ansixinta xeer hoosaadyada lagama maarmaanka ah dhaqangelinta xeerkan. Xeer nidaamiyaan halkaa anugu ka dhigay, halkaa xeer hoosaadka laga dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa iskale ansixinta xeer nidaamyayaasha lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta xeerkan. Waa qodobada kaba dambayska. Wabilaahi towfiiq, intaasaan ku soo koobayaa.